Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo dhowr qodob oo xasaasiya inaan kusoo qaadanno. Waxaa ka mid a qodobadeenna waa reer Somaliland oo gebi ahaanba markaa ayagu aylo afka furtay oo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh lugooyadii ama khiyaanadii uu markaa ku hayay Soomaaliya uu Somaliland la aaday. Nin isagu markaa la sheegay inuu kasoo jeedo waddanka Yeman oo Carab ah uu lacag ka qaatay, kadibna uu sheegay dekadda Berbera ninkaas keliya inuu markaa xoolo ka dhoofinayo oo cid kaleba markaas aysan xoolo dirsan karin. Arrinkaas haddaba reer Somaliland waa ay ka diideen, waa aynu kusoo qaadanaynaa. Waxaa kaloo qodobadeenna xiisaha badan oo aynu rabnaa inaynu soo qaadanno waa ninkii Cosoble ahaa ama Cali Cosoble oo isaguna nacaybkii iyo xumaantii uu markaa Puntland u qabay bannaanka soo dhigtay mar kale, iyo hadallo oo nacayb ku dheehan yahay uu idaacadaha markaa lasoo fadhiistay ama barihii bulshada. Intaynaan qodobadeenna marka u gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta isaguna markaa soo saaray war-saxaafadeed uu gebi ahaanba markaa ku taageerayo maamulkii Puntland ee uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayey, ciidamadoodii markaa difaaca iyo shacabkii reer Puntlandba uu Farmaajo markaa hambalyo iyo bogaadin usoo diray, taasoo marka ah la dagaalanka argagixisada ay ciidamadii marka difaaca Puntland la dagaalamayeen, shacabkii reer Puntlandna ay ku taageereen taageero buuxda. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxau dhahay: "Dowladda Puntland waxa aan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalkan ay markaa muujiyeen ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, aniga oo guul u rajaynaya geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah ee markaa uba badan argagixiso ka timid adduunkii." Oo sida aynu hadda sawirka halkaa uga jeedno, waa argagixise gebi ahaantoodba markaa wada ajnabi ah oo hal qof oo Soomaaliya aysan markaa ku jirin. Waa wax aada loola yaabo nimanka ajnabiga markaa waddankii Soomaaliya raba inay iyagu xoog ku qabsadaan. Maamulkii Puntland iyo shacabkeedii iyo dowladdeediiba waa isgarab istaageen, waana wax lagu hambaliyayo. Haddaba waxaa nasiib darro ah, ilaa iyo habeenkii xalay ahaa waxaan arkay dad badanoo baraha bulshada iyaguna markaa hadallo aan munaasab ku ahayn ciidamadii ammaanka ee Puntland ee furimaha ku jiray ee dagaalamayey u dhaawacmayey, iyagoo aflagaada hawada usoo marinaya, oo ciidamadii asluubta ee xabsiyada Puntland qoondadii ayagu mushaahar ahaanta loo siiyey ama lacagihii jeebkooda ku jiray inta ay iska soo jaraan ugu talagalay ciidamadii ku dhaawacmay meesha ee walaalahood ahaa. Dad badanoo barihii bulshada waxaa arkay kasoo caytamaya oo dhahaya ciidankii markaa maamulkii Puntland ayaa 30 30 dollar la siinaya. Balse nin ciidana oo isagu xabsiyadii iyo magaaladii ku shaqale, walaalkiis oo difaaciya argagixisada adduunka la dagaalamayay, lacag isagu markaa isku qoondeeyey oo uu jeebkiisa uga gooyey dadka wax weyn ka dhigaya ayaa horta nasiib daran. Oo ayagu guryahoodii ay markaa deganaayeen ciidamo ajnabi ah oo adduunkii kale ka imaaday ama Afrikada ka yimiday ay guryahoodii marka ilaalinayaan. Nin Soomaaliyeed oo gobolkiisii iyo deegaankiisii isagu marka difaacaya oo u dhimanaya oo dadkiisii iyo dhulkiisiiba jecelna ceeb iyo xumaan raba markaa inay ku tilmaamaan, waa wax laga xishoodo. Balse qof walba oo Soomaaliyeed iyo maamul goboleed kasta oo markaa Soomaaliyeed oo argagixiso la dagaalamaya, in xumaan ama cay ama edabdarro loola yimaado maahan, waa in lagu taageeraa. Balse waxa aynu dhihi karnaa uun waa nacayb markaa maamulkii Puntland iyo bulshaweyntii markaa Puntland loo qabay. Dhib ma lahan, markaasnu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato marka arrin aad u layaab badan iyo ninkii Cali Cusub la ahaa oo dhowr jeer oo horena aynu kaga hadalnay nacayb iyo xumaan uu markaa u qabo maamulkii Puntland ama maamulkii Jubbaland ama Khaatumo SSC ba ha ahaato. Adigu maamuladii beesha ay markaa lahayd ayuu ninkaas xumaan u qabaa. Waxaa la yaable marka waraysigiisii hadda ugu dambeeyey ayaa waxa uu damcay inuu maamulkii Puntland cay iyo ceeb iyo xumaan markaa u sameeyo, isaga oo ka duulaya oo ku haysta hadal maalin dhexdaas uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay oo ahayd maadaama oo Soomaaliya hadda in muddo aba ay dadka isku dhiban yihiin, annakiina aanu dhibkii markaa ku qabno, waxa aanu go'aansanay in aanu lacag samaysano oo maamulkii Puntland iska leeyahay, oo ahayd wax weyn oo aad u wanaagsan. Balse isaga taasi uma muuqan ee nacaybka iyo xumaanta uu Puntland u qabay ayaa u muuqatay iyo argagixiso la dagaalanka ay marka guulaha ka gaareen. Intaas ayaa xumaan iyo nabar ku noqotay. Kadib aflagaado ayuu afka soo furtay oo markaa idaacadihii la soo geliyey. Ninkan iyo waxa uu ku hadlayo Ila daawada.
Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso. Laga maarmi karaa horta haddaad tidhaaho waxaan Ilaahay ahayn oo dhan waa laga maarmi karaa. Walaalka waxaa walaal lagu yahay markuu walaalnimada kuu ogsoon yahay, adna aad u ogsoon tahay. Qofkule marka wax kasta oo la wado, yani waxaan dhegaysanayay warka Deni oo ah dowladda Soomaaliya haddii ay yani lacag samayn kari weydo, shilin Soomaaligii soo celin kari weydo, yani annagaa lacag samaysanayna. Oo ma Deniga canshuurta in la mideeyo diiday miyaa yaa loo ruwaayadaynaya? Miyaa maanta ogolaanayn lahaa? Maxuu ahaa dee wasaaraddii maaliyadda iyo go-aan ay soo saarto golihii wasiirada u fadhiistay, yani waxay ka sahlnaayay diidan yihiin in maxuu ahaa la yidhaahdo lacagta noocaana lasoo bandhigo, lacagtaana la samaynaya. Miyuu ogolaan lahaa? Miyuu soo dhoweyn lahaa? Waa maya. Marka waxaasoo idil runtii waa wax aad u jeedo.
Horta ninkan jawaab kale maba siinayno, hadalladiisa waa aynu aragnaa. Waxa ka hadlaysiinaya waa xumaan iyo markaa nacayb uu qabo, waana nin lagu shaqaysanayo oo Xasan Gurguurta ayaa soo dirsaday oo ku shaqaysanaya. Nacaybkaas iyo xumaantaasna waa wax ka timid ninkii Xasan Gurguurta ahaa, oo hadal dambe maba dhahayn, halkaas aynu kaga tegaynaa. Waa nin ciilan oo ciil qaba. Haddii uu faa'iido leeyahay, waxa uu ka hadli lahaa dagaalada iyo xumaanta markaa dhex taallay ee ciidamadii maamulkiisa ka soo jeeday ee qabiilka lagu leynayey iyo waxa meesha yaallay foosha xun, taas ay horta ka hadli lahaa. Balse waa nin hadda taagan nacaybka ay Etoobiya Soomaaliya u qabto waxaa ka weyn oo ka xun ayuu dhahay nacaybka markaa Puntland u qabto Soomaaliya. Yani dadkii Soomaaliyeed ayuu kala qaybiyey. Waa nin waxa hayaa ay ku fogaadeen, waa nin ciilan. Halkaasaynu uga tegaynaa, hadal dambe masii dhahayno. Waxaan rabaa qodobkeena marka ugu dambeeya oo aynu muhiimadana inoo ah inaan kusoo qaadano waa reer Somaliland. Reer Somaliland ilaa iyo maalintii shalay xumaan badan ayaa ay ka tirsadeen madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan Gurguurte, oo waxa uu markaa faragashaday oo uu arrimihii gudahooda galay waa dadkii reer Somaliland, weliba khaasatan kuwa ayagu markaa ganacsatada ah ee xoolaha dhoofiya ee waddamadii Carabta u dhoofinayay ama Sacuudi Arabiyaba. Xasan Sheekh Maxamuud xabaalihii uu qodanayey, uu faqanayey, hantidii dowladdii Soomaaliyeed uu dhacayey, guryihii dadka ee uu dhacayey, waxaasoo dhan waa ay ku filnaan waayeen. Ilaa iyo safaaradihii waddanka ee la gadayey, waxaasoo dhan waa ay deeqi weysay. Lacagihii sadaqada ay adduunka Soomaaliya siinaysay, waxaasoo dhan waa ay deeqi waayeen. Waxa uu hadda u soo dhigtay Somaliland iyo dekedoodii Berbera. Waa ninkii dorad Etoobiya maalin walba waxa hawshiisu meesha ay maraysay, ugu dambayntiina isagu Etoobiya inuu watay markaa ay caddaatay ee baddii Soomaaliyana bixiyey. Bal lacagtan iyo waxaanu u ordayo meesha ay gaarsiinayso ayaan la yaabanahay. Xasan Sheekh Maxamuud reer Somaliland ayaa uu dekedoodii ku qabsaday, isaga oo ganacsigii marka xoolaha la dhoofinayay raba inuu ka dhigo wax monopoly ah oo hal qof markaa isaga uu lacag kula heshiiyey oo uu dhiil ku leeyahay ama share in markaa la hoos tago oo dadka iyagu raba inay xoolaha dhoofsadaan ay markaa ninkaas ku wareejiyaan. Ninku waa nin Caraba oo sida la sheegay kasoo jeeda Yeman, oo dadka ganacsatada ah ee markaa Sacuudiga isaga xoolaha geeya ah. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas u share la galay, lacag badan ayuu ka qaatay. Waxa uuna u sheegay in uu gebi ahaanba markaa xoolaha laga dhoofinaya Somaliland uu ninkaa ku wareejiyey, si isagu markaa uu dadkii xoolaha rabay inay iyagu dhoofistaan oo ay iib geystaan inta uu kala wareego uu ka faa'iido lacag badan, iyagiina markaa uu wax yar siiyo. Balse Xasan sawirnimadiisa ma ku fikiray dadku ma kaa yeelayaan? Ilaan Somaliland waa maamul gooni u taagan, warkooduna waa uu cad yahay, ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, taasi waa another case ay noqonaysaa. Balse dhulkoodii iyo dekadahoodii iyo systemkoodii waa waxay iyagu xor u yihiin. Xamar muusan geyn, meel kale muusan geyn, dekadii Berbera ayaa wuxuu dhahay nin Carabaan ku wareejiyey, ninkaas ayaa marka lagu wada daba xiranaya. Waa dhibaatada iyo dhaca iyo boobka uu markaa waddankii Soomaaliya ku hayo ayaa uu damcay in uu Somalilandna markaa ula tago. Haddii taasi marka ay kaba suuri galayso, dee Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ayaan markaa faa'iidaba lahayn, waa haddii laga ogolaadaba oo markaa ay taasi dhacdo. Reer Somaliland arrinkaas buuq badan iyo dagaal badan ay ka kiciyeen, waana dhulkoodii, waana xaqoodii, waana waddankoodii. Xasan Gurguurta haddii uu wax baabi'inayo ama uu dad dhacayo ama business monopoly uu samaynayo, dhulka isaga beeshiisu deganta markaa ku sameeyo. Soomaaliya inteeda kale ma maamulo, madaxweynena kama aha. Waxaan rabnaa marka inaynu soo qaadano arrinkan oo ka hadlaya waa Suldaan Dubbad Qaal oo isaguna arrinkii bannaanka keenay, aynu isla aragno.
Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay oo xoolihii Soomaaliyeed ku wareejiyey Nin Caraba oo Yaman iyo tuuga oo ay sheegan yihiin Berbera iyo Soomaaliyana bacaa ayaa furfurteen shaabadii Soomaaliyeedna iyo warqadii gacanta ku sitaa, marba waddan buu kala degaya. Bal rogmadka idin haystaa iyo dhibaatada idin haysata eega. Waxaan arkayay kuwii Isaaq la odhan jiray aanu ahayn oo barooranaya, Berbere ka barooranaya. Yaa u barooranaysa? Ya bal yaad u barooranaysaa? Ila waa barooranaysaane, yaa u barooranaysaa? Miyaynaan inagu isdulmin? Xoolaha nool miyaan Burco lahayn? Ma waxaad doonaysaa anigu qiiro yar iyo waxaan waanu ka qalin jabinay markaynu inagu isdulmino ee xoolihii noolaa ee Burcaa Berbere lagu cunayo ee Berberiya Hargeysa imika cabaadaan. Awal horeba naf kuma qabin, xoolahana layga dulma. Markaa dulinka haddaad imika Xamar u cararto iyo adeer haddaad Wajaale u oydo, adigay ku taalla. Yaynaan isula iman oohin beera.
Suldaan Dubbad wuxuu leeyahay horta dulmigan ay hadda ka qaylinayaan iyo dhibaatadan taagan waxaa kaba horreysay mid iyagu ay sameeyeenba. Horta taasi mid reer Somaliland u qaasa ay noqonaysaa, balse maamulkii Somaliland ee isagu markaa sheegtay inay Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, maxaa ay ku tashadeen ama uga aadan ninkan tuugga isagu markaa waddankiisii dhameeyey ee raba in uu markaa dhulkoodii maamulo? Ma inay ka ogolaadaan ba? Waa maya. Inay ka ogolaadaan maahane, waa inay iska dhiciyaan, waddankoodana ayagu markaa u tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin tuuga, waa nin Soomaaliya ugu talagalay gebi ahaanba in uu marka ciidda afka u geliyo oo uu baabi'iyo. Soomaaliyadaa baaba'aysa, idinku wixiina ka ceshta, go'aankeedana idinku markaa yeesha.
Adigaa ilmeeye, yaadu ilmaysa. Yamaniga maha, waa tuug daalina oo 100 jeeroo hore dhacay. Hadda dhegayso, Soomaali yaase la sheera? Ninkii masaajidka dhiiriga la galay ayaa la sheera.
Inaa lilah.
Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan ooyin. Adduunyadan innaga iska soo xidhnay, innagaa ummaddii isku diray, innaga isdulminay. Inta aynu inagu isdulmiyayno ee inagu isku fooraro, iga wallaadan kob caleen laga soo durdurinay. Waayo dulmi isa dulmi meel ka yimaadaba. Shaambadana nin baa haysta, nin masaajid wax la galay oo dhiiri la galay, dhiiri ayaa haysta shaambadii. Waxaan idinka digayaa uun oohinta inaad joojisaan. Waxaa idinku gacantiina maanta haddii xoolahaasi Burco ooli lahaayeen, ummadda Islaamkii Burco way ixtiraamtaa.
Suldaan Dubbad Qaal videogiisa halkaas aynu kaga tagaynaa, balse muhiimadda ayaa ah wixii idinka gudihiinna waa gudihiinna, balse maamulkii Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Cira markaa hogaaminayo, hawshan Soomaaliya laga soo riixaya iyo tuugnimadan iyo maafiyadan socota, adareero go'aan ka qaato, iska dhiciya nimanka. Ila waddanka idinlama laha, dhulka idinlama laha. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii Muqdisho ayuu maamulaa, reerkiisa ayuu maamulaa, cid kale ma maamulo. Iska dhiciya oo runta u sheega. Inaad oysaan ma ahane, istaaga oo wax qabsada. Intaas ayay ku leedahay. Videoganna waxaan rabaa ma kusii dheeraanayno inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doonno marka videogan video lamida iyo wixii update ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.